Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saraakiishii ugu badnayd ee ciidanka Liyu Booliska xabsiga u dhaadhicisay ciidamadan oo amardiido weyn kala hor yimid qorshaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Masar ayaa laga baqayaa inay weerar culus ku qaada dhaamka weyn ee dowladda Itoobiya Masar ay isku hayaan, iyadoo dowladda Itoobiya ay halkaasi u daabushay ciidamo aada u tiro badan oo loogu talagalay inay difaac weyn halkaasi ka xidhaan. Sidoo kale xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya ayay ka soconayaan dhaqaaqyo aada u ballaadhan oo dhanka ciidamada, iyadoo ciidanka Liyu Booliska iyo military aada u tira yar oo deegaanadaasi ku sugan ay diyaarinayaan sidii gebi ahaanba xogaga sida weyn ugu soo duulay dowlad deegaanka Soomaalida looga saari lahaa goboladaasi. Xogaga SSC ayaa xildhibaanadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ay ka wadaan kulamo waaweyn oo ay la yeelanayaan odayaal dhaqameedka iyo saraakiisha ciidanka SSC iyo guud ahaanba hogaamiyaasha ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale xogaga Somaliland ay diyaarinayaan inay qaadaan weerar culus oo ka dhan aha SSC ama gebi ahaanba ay dib u qabsadaan magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa soo buux dhaafiyey furmaha hore ee dagaalka, iyadoo magaalada Laascaanoodna ay martigelinayso wafuud aada u ballaadhan oo ka kala yimid deegaano aada u ballaadhan oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Mahad Colaad oo si weyn usoo indhaindheeyey qodobadaasi. Haddaynu u gudagalo wararkeenii oo faah-faahsan, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xabsiga u dhaadhicisay saraakiil aada u tiro badan oo kasoo jeeda gobolada Nogob, Daawa, Faafan iyo deegaano aada u tiro badan, iyadoo sida aan wada ogsoonahayba goboladaasi ay ka socdaan howlgallo aada u ballaadhan oo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay kula dagaalamayaan dagaalyahanada OLA ee kasoo jeeda gobolka Oromiya oo deegaanadaasi si weyn iskugu ballaadhiyey. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan shaacisay inay ciidamada Oromada ee OLA ay kasoo tallaabeen Daawa iyo gobolka Nogoba iyo Faafan deegaano ka mid a, halkaana ay ku dhumaalaysanayaan, militariga Itoobiyana uu ka daba yimid, halkaana ay dagaalo goosgoosa ku dhexmarayaan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba ka gaabsatay inay ciidamadeeda u daabusho deegaanadaasi. Hase yeeshee saraakiil deegaanadaasi kasoo jeeda oo dowladda u diray fariin culus oo ay ku difaacayaan deegaanadaasi, ayna sheegeen inay jamhadaasi la dagaalamayaan ama gebi ahaanba ay deegaanadaasi ka difaacayaan, ayaa dowladdu xabsiga u dhaadhicisay, iyadoo gebi ahaanba saraakiishaasi jaan iyo cidhib meel ay dhigeenba aan war loo haynin. Oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasi ayaa dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaleeceeyey inay gebi ahaanba ay ka quusatay ilaalinta xuduudaha, iyadoo moodid amniga dowlad deegaanka Soomaalida ee goboladaasi inay gebi ahaanba ay hadda qoomiyadda Oromada looga dambeyn doono. Waxaan wada ogsooneyn dhowaan inay ciidamada deegaanka Oromadu ay soo buux dhaafiyeen xerada loo yaqaano Qolaji oo magaalada Jigjiga aan sidaa uga fogeen. Saraakiisha Oromada ee halkaasi ku sugan ayaa warbaahinta Oromada u sheegay inay doonayaan inay gebi ahaanba xeryahaasi ay Soomaalidu ka guurto, deegaanadan ay deegaano Oromo yihiin, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ayna arrintaasi jawaab ka bixin. Hase yeeshee warbaahinta ka howlgasha deegaanadaasi ayaa kusoo waramaysa inay gebi ahaanba Oromadu ay si rasmi ah dhulkaasi u qabsatay. Qodobka aynu sida weyn u qaadaa dhigayno ayaa waxaa ka mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida xuduudda uu la wadaaga Soomaaliya. Waxaan wada ogsoonahay inay xoogaga argagixisadu ay si weyn gobolka Afdheer usoo galeen. Sidoo kale gobolka Shabeelle deegaano ka mid ah ayay ka howlgalaan, gobolka Qoraxay deegaano ka mid ah waxaa jooga ciidamo kasoo tallaabay gudaha Soomaaliya. Ciidanka Liyu Booliska xaggee u dambeeyay? Dhibaatadu xaggee ka haysataa dowladda deegaanka Soomaalida? Caqabadaha haysta maxayin inay deegaanka ku difaacda ay leedahay? Ma hub la-aan baa jirta? Ma ciidan la-aan baa jirta? Maxajabaado kale oo meelo kale ka imanaya waxaa jira ka awood badan? Arrintaasi ayaa wax ka weydiina falanqeeyaha weyn ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, muddo dheer la socday caqabadaha ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo dowladda deegaanka Soomaalida baaqa kasoo baxay iyo waxa ka jira deegaanka gudihiisana ay aada u kala fodiyiin. Mahad Colaadow, dhowaan dagaal ayaa ka dhacay Shilaabo duleedkeeda oo ciidamo kasoo tallaabay dhanka Soomaaliya ay dad deegaanka Soomaalida ay ku laayeen. Dowladda deegaanka Soomaalida way ismaqiiqday ama way is abaabushay, ciidamihii waxbay isku soo dubartay, waxay tiri weer baan qaadayna. Weerarkii waxba kama suurtagelin. Ciidanka Soomaalida waxaa laleeyahay degmada Shilaabo way dhaafi waayeen. Maxaa cusub? Dhibaatada deegaanka Soomaalida haysta maxay tahay? Soo dhawow bal.
Horta sida waad mahadsan tahay.
Haddii aan qodobkeena aan gudaha u gallo, horta waxaa jirta dhibaato fara badan oo ku habsatay dowladda deegaanka Soomaalida.
Hay.
Waxaan ognahay in ururka Al-Shabaab ay gudaha ay usoo galeen gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle.
Hay.
Halkaas dowladdu si fiican bay falcelin ooga samaysay, dagaal bayna ka samaysay.
Waa dagaalkii hore.
Dagaalkii hore ururkana Al-Shabaabna afka dhulku gelisay.
Hay.
Weli hadda mar labaad wararku waxay sheegayaan inay isku dayan inay gudaha usoo galaan, inkastooba ay qayb kamida degmada Ceelkari gudaheeda ay ku jiraan haddadanba oo dagaal goosgoosa ayaga iyo ciidamada Liyu Booliska hadla ku dhex maray. Marka waxaad moodaa in uu bataatanba xuduudku intii ciidamada Liyu Booliska ee hubka dhigista lagu sameeyey ee ciidamada militariga ahaa lagu wareejiyey inuu xuduudka dhanba U furmayba oo caadi u furmay.
Uu furmayba. Waan gartay.
Waxaa kaloo dhacay intii haddana waxaa dhacay dagaal baa dhacay oo Amxaarada ciidamada militariga haddana xuduud ku jira waa laga soo bixiyey. Waxaa la dhahay ciidamada deegaanka ilaalin. Militarigu intay joogeenna ururka Al-Shabaab iyo dadkan qowleysatoo dhanba gudaha deegaanka ay soo wada galeen dhammaantood.
Saldhigyaba ka samaysteen oo si weyn bay iskugu ballaadhiyeen.
Saldhigyay ka samaysteen. Ha, iyo xeray ka samaysteen. Hadda dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Doolo waxaa dhacay ciidamada Liyu Booliska meel ay xero ku lahayn ciidamo aan badnayn oo yar oo meesha u joogay ilaalinta Inay ciidan la garan waayo meel uu ka imaaday oo tignika fara badan wata inay gudaha ay deegaanka soo galeen, ciidanka New Police ee xilli habeena jiifana inay weerar ay ku ekeeyeen, halkaasna ay ku dileen in ka badan 8 askari, intaa in leego kalena ay dhaawacmeen.
In la weeraray.
Marka dhibaatadaasoo dhan waxaa samaynhaya waxa weeye waa ururka Al-Shabaab sida deegaanka wararka ka imaanaya. Marka inkastoo laleeyahay waa dad shacab oo si aana qabiilaba loo laayay ciidanka New Booliska. Haddii aana qabiil ay tahay, beelaha meesha taga ways yaqaanaan, qolo kastana arigeedii iyo geeleed meeshu daaqi waa la ogyahay, intay aadaan baa iyaga wax ka dili lahayn. Laakiin ciidankan tiknikada wata intuu si toosa usoo abaaray xerada ciidanka haddana ciidanka laayay, waxaas dhihi karnaa waa argagixiso. Marka dowladda deegaanka Soomaalida arrintaas asaga tallaabadii ay ka qaaday aad bay habacsanaan oga muuqataa.
Haddaan waxay kaa dhex galo, nimankan soo duulay askar bay laayeen lagu sheegay sodomeeye inay gaadhayaan, afduubayaal baa jira la afduubay, weli ciidamadooda gudaha ay ku sugan yihiin. Dowladda deegaanka Soomaalida sidii lagu aqoon jiray dowladdii ka horreysay dowladdan ama dowladdii Cabdi Iilay, markii lasoo gala deegaanka ama dhibaato ay ka dhacday, ciidamada waa la amri jiray, xuduudda ay soo xidhi jireen, waxay doonaan bay qasi jireen, laakiin ammaanka gacanta ayaa lagu soo celin jiray. Dowladda Mustafe dagaal ay qaaday ama duulaan waxaa ugu dambeysay dagaalkii xoogagan ay Hulhul kusoo galeen meesha gobolka Afdheer ee argagixisada lagu jebiyey. Laakiin ilaa inta hubka dhigista la sameeyey deegaanka Soomaalida maalin kasta dhiilo hore ayaa soo baxaysa. Dhibaatada haysata maxay tahay? Ciidanka deegaanku inayna saacadan jawaab ka bixinin askartii layuga lalaayay, inaan loo aarin kuwii dileen ay u muuqdaan ciidanka. Ciidanka cilada haysata maxay tahay? Ilaan hogaanka nabadgelyada markasta warbaahinta uu la hadlaa oo asagaba hadda afhayeenka guud iska ah, xataa hadda wuxuu yahay kusimaha madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar uu maqan yahay, Addis Ababa joogaa oo kulamo dowladda federaalka uu ka qayb galaya. Maxaana lagu jiraa abaabulkii xisbiga. Xisbiga ayaa shirweyne leh oo la sheegaya inuu isku shaandhayn gudaha xisbiga la sameyn doono, halka oloola siyaasadeed wuxuu ka wadaa xisbiga dhexdiisa ah inuu kursigiisa sii haysto. Inkastoo laleeyahay Abiy Axmed wuxuu leeyahay isku shaandhayn xagga madaxweyneyaashan sameynaya oo madaxweyneyaal cusub baan magacaabi waxbuu sheegayaa, laakiin Mustafa halkaasi olole siyaasadeed xisbiga dhexdiisa uu taageero kaga raadsanayo inay xisbigu u codayaan inuu Mustafa sii jeedo olole waa isdifaaci kartaa baa la yiri. Laakiin Mustafa wuxuu sheegay inuu madaxweyne kumeel gaara deegaanka kaga tagay oo hogaanka nabadgelyada, oo hadda uu hogaanka nabadgelyada uu yahay madaxweynaha deegaanka asagay baan hadlayo haddana afhayeena oo wax walba ka jawaabayo dhibaato deegaanka ka jirta. Wuxuu sheegay in ayna marnana gorgortan ka gelin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda taariikhdu 7 beri way ku dhowdahay ilaa inta dadka la laayay. Saacadan ciidanka Liyu Police taayir mayn rogin baa laleeyahay, nimankiina gudahay ku jiraan oo xeryay samaysteen, saldhigyay samaysteen, hub iyo cabdibilayaal ba u yaalla meeshan, dhashiku wada saaran yahay, waana gudihii dowlad deegaanka Soomaalida.
Suugag bay wataan.
Sugag bay wataan, 9 beri bay gudaha ku jiraan deegaanka. Dhibaatada deegaanka haysta maxay tahay?
Saad oola socotaba dowladda hadda intii dowladdan cusub ay qabsatay, waxaad moodaa ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano horta waa niman cag fudud, aadna dagaalka ugu carbisan. Meeshii ayaga amarka lagu siiyana howlgalka badana guulay ka keenaan.
Waan gartay.
Laakiin waxaad moodaa leaderka ugu sarreeya ee wadanka hogaaminaya inay xaggiisa ay ciladu ka socoto ee Madaxweyne ka socotaa dowladda deegaanka Soomaalida.
Ra'iisul wasaaraha mise madaxweynaha dowlad deegaanka? Ilaan asaga iskale go-aanka.
Ha, go-aanka asaga iskale. Ciidankan in la amro ay dagaal ay galaan iyo inay xeryahooda ay fadhiyaan buul ahaadaan, intuba asagay ka amar qaataan, waa ninka ugu sarreeya ciidamada.
Waan gartay.
Sidaas darteed hal waxaa jirta aan muran ku jirin, waxaa muqadisa inay amniga deegaanka si wada jir ah loo ilaaliyo, haddii shacab iyo maxaan ku dhaha ciidanba iyo dowladda dhanba. Marka hadda waxaad moodaa deegaankana inay amnigiisa uu khalkhal uu galay. Marka ciidankan soo duulay mid maanta laga gorgortami karo ma aho ee ciidanka laayay gudaha noo soo galay.
Wada hadal galo, khalad maaha.
Marka hadda waxaa la sheegaya wada hadal iyo waxyaala la sheegaya, waxaana arrintii loo maareynhayaa bale si beelaysan oo beel Soomaaliyeed Oo kuwan dadka laayay ah si beelad ahaan Hayb ahaan baa loo gelayaa baa leeyahay.
Hayb ahaan u tirsan. Beeshan difaacinaba.
Okay, aad beel aad difaacdid, dowladda deegaanka Soomaali dhan baa wada degan. Nin kastana waxaa meel Ilaahay uu ku nooleeyey oo deegaan uu leeyahay. Deegaankaada waxaad u xil saaran tahay haddii ay dad soo galaan amniga khalkhal gelinhaya, wax looga baahan yahay dadka deegaanka gala inay information bixiyaan oo ay sheegaan ciidamada oo sheegaan Ha, oo ay dhahaan dad saasa soo socda.
dowladda la wadaagaan.
Laakiinse dadkii deegaanka hadday arrinka ka aamusaan, ayagana lasoo dhex maro deegaanka gudihiisa intii la imaado, haddanana ciidamadii lagu laayo, markaas dembiga waxaa qaadanaya dadka deegaanka ah ee dadkan ay gabaadka ka dhigteen oo qabiil ahaan ama ehel ahaan ay usoo dugsadeen. Marka hadda waxaa la sheegaya in odayaal iyo wax la qaadqaaday oo la xidhay, laakiin arrintaa ma suuragelayso. Nimanka dadka laayay wejigooda waa la arkahayaa. Amarkana inay ciidamadu ay qaataan oo ay dagaal ku qaadaan, Mustafa Cagjar baa diiday.
Mustafa diiday.
Mustafa diiday. Xuduudka ma dhaafi kartaan, halkaasna kama gudbi kartaan, xabadna ma ridi kartaan buu ku dhaha. Marka arrintaas waxaan dhahaynaa waa khalad weyn inay deegaanka lagu soo duulo, khalkhal la geli.
Laakiin
Mustafa laba asaga u taallaa inuu asagu dadka deegaanka uu argagixisadan uu leeyahay inta hubkooda qaata dhaho oo iska difaacayaan. Dadka shacabka meesha degan laba dhibaato haysata. Dhibaato waxay ka haysataa dhinaca argagixisada iyo dadkan soo geliya dadka laynaya. Dhinaca kalena waxay ka haysataa dhinaca deegaanka oo hubkii looma ogolo inay gabtaan, looma ogolo in ay ayagu ay isdifaacaan, looma ogolo deegaanka inay difaaci, dowladda inay difaaci baa la dhahaa. Deegaankiina waxaad moodaa inay arrintan in badan soo noqoto, waxba aysan difaacayn. Marka madaxweynuhu waa inuu ama saga dadka shacabka isagu difaaco ama ayaga uu fasaxo dhaho isdifaacaan oo hubka ayaga ay siiyaan.
Ay difaacaan hubka ayaga la siiyo.
Laakiinse inay mardayn hadda waxaa loo soo dhigta shacabka iska daayay, ciidankii baa la weerari oo la layn.
Oo dee waa la saansaday.
Ha, ninkii dilayna bidhaantiisaa la arkaa, wuxuuna dhahay waxba kuma qaadi kartaan. Marka waxaas ognahay ciidanka Liyu Booliska loo yaqaano waa ciidan magac ahaan waxay ku shabadaysan yihiin, ku waxaysan yihiin ciidan boolis ah, laakiin qaabka militariga ay u howlgalaan, tababarka militarigana way qabaan. Niman dagaalkana aad ugu carbisan weye. Haddii maanta waxaan dhihi karnaa la fasaxo, waxay ka keenayaan guulo deg deg ay keenayaan. Amkaa waxaan dhihi maleeshiyaadka way soo qaban lahayn, laakiin ciladu waxay ka socotaa maamulka ka taliya magaalada Jigjiga.
Laakiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin Liyuu dagaalama waa hore ugu dambeysay. Liyugu maanta waxay haystaanba waa AK-47 iyo laba qasnadood, ayadoo arrintaasi ay sir dowladeed oon hadda ciidanka aanaa u jebinin cadowgooda. Laakiin waxaa leeyahay howlo badan oo culus oo isdul saaran baa jira oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay hadda khatar ay wajahaysato, meel ay dhiiqayna lagu halgashaan si ay uga baxda male. Hadda qayladhaan federaalka laguma noqon karo. Howlihii ra'iisul wasaaraha barnaamij u yaallaa jira oo ahaa barnaamijka ciidanka boolis mooyaan inaan ciidamada Liyu Booliska laga takhalusayo, oo hadda barnaamijkan inay Liyu Boolis la diro oo ay xuduud aadaanba ayba khalad taho, xataa isaga xafiiskiisa khalad laga aaminsan yahay inay hadda markay nimankan ay soo galeen ay askarta iyo maleeshiyaadka laayeen, inay federaalka un laga sugo goorta ay yimaadaanba. Ilaahayow sanad kadibna federaalka ciidan ha soo diraan, laakiin inaan ciidan la dira uuna jirin oon la ogolayn oon dowladda federaalka ayna ogolayn. Dowladda deegaanka Soomaaliduna hadday maanta ciidankan ay howlgeliso oo ay ciidankan guulo gaadhaan, arrintan baraha bulshada geli, dadkaasi way hadlayaan, waana la laayay, muuqaalaha la duubi, dagaalada la duubi. Dowladda federaalka ma ogolaa laleeyahay inay ciidanka Liyu Boolis dagaalamaan.
Horta shida waxaas waxba kama jiro. Waa waxba kama jiraan baan dhihi karnaa. Ciidanka Liyu Booliska kuwa Soomaalida keliya ma la kala dirahaya, wax deegaan ahoo la kala diray ma jirto. Waxaan ognahay hadda dagaalka gobolka Axmaarada ka socda ee hadda Fana iyo militariga u dhexeeya. Faanada lagu sheegahayo ee hadda dagaalamaysa waxaa weye ciidamadii Liyu Xay loo yaqaanay ee New Booliska ahaa ee kuwa Soomaalida oo kale ahaa iyo kuwii ee jabhadda ahaa ee raamada lahaa ee Fana dul yaa iswada raacay iyo shacabka ganacsiga ahaa. Waxaana gadoodkaa dhaliyey oo isku keenay in uu Abiya hamiyey inuu ciidamada uu hubka dhigis ku sameeyo sida kuweena lagu sameeyo kale Liyu Booliska.
Sida Tigray oo kale isku
Haa, inay dagaalamaan. Marka cashir badana dowladdu waxay ka qaadatay waagii dagaalkii Tigrey ee ka qaadatay iyo jabkii dowladda kasoo gaadhay. Marka waxaa laystusay oo ololaha laystusay in laga qaado ciidamada New Booliska bataatanba la baabiiyo Oromadu. Marka ciddii la dhihi jiray Axmaarada, Axmaaradu daga arrinta way ka hor imatay, way diiday si macal siyaasiyiinteeda si badhadhay u diiday. Abiye wuxuu ku qaaday inuu xoog uu ku xalliyo arrintaas, waana midan hadda dagaalka sababtay ee hadda laysku baaba'ay ee weli hadda ciidamada militariga jabka faraha badan aad ogtay in loo geysanay.
Weli dagaal hawsha socota.
Haa, marka wax laga qaada ma jiro. Kow, Canfarta agteena lagama qaadin hubkoodii, way wataan, waxayna ku sugan yihiin dadka shacabka gobolka ee City inay ku dhibaateeyaan. Oromada waata hadda gudaha wadan goboladeena usoo gashay.
Soo gashay, dowladdeegaanka way soo gashay.
Dowlad deegaanka soo gashay ee gudaha dowlad deegaanka hadda shaqaysata ay ka samey deegaamaynta.
Jigjigayba hadda u muuqdaan ciidankoodni.
Gobolka Daawo dhan ba ayaa la wareegayba hadda, ayagaa qaatayba. Haddana waxay ku wadaan Jigjiga duleedkeeda dhan bay soo wada galeen.
Nooga bay hadda soo galeen Sallaxaad iyo Laga Hidi iyo Raasiya dhammaan.
Haa, dhulkaasoo dhan bay soo galeen. Marka waxaas oo dhan Oromadii haddii hub laga dhigi lahaa, waxaa meesha samaynaya waa ciidankeedii.
Marka inagu ma nihin target gooni inama saarno. Inagu xaq waxaan u leenahay inaan ciidankeennu ay difaacaan xuduudka aan la leenahay ee dalka Soomaaliya, oo aan ognahay inay ururka argagixisada ee dhibaatada faraha badan dadka Soomaaliyeed ku haya inay si fudud kaga soo geli karaan ayna soo galeen.
Laakiin maada mid baa jirta. Dowladda Etoobiya Mustafa waxay ku amartay inuu ciidanka Liyu Booliska hubka ka dhigo. Hadduu maanta dhaho Liyu Boolis ayaa gudaha Soomaaliya xuduudka ka dagaalamaya, Abi Mustafa wuxuu dadka mar ribood hore u gudbiyaa jira oo dowladda federaalka anaga barnaamijka waan hirgelinay, boolis basaa jooga, askariga nagu intaa hub noocaas noocaas wataa, wixii oo dhan waan wareejinay, wasaaradda gaashaandhigga qaybteeda Jigjigan ku wareejinay, hawshu waa saa. Soo arrintii ma burayso Mustafa dowladda federaalka soo gadayaa?
Waxaa jira qawda maqashay waxna haw qaban la dhaho.
Taas waa qarsoodi.
Mustafo waxa weeye madaxa yuu tusay, laakiin wuxuu ku doodi karaa asagu u haystaa maanta wuxuu leeyahay qeyl.
Dagaalka muuqdo hadda diidan yahay, dagaalka muuqdo diidan yahay.
Asagu qiil wuxuu ku heli karaa maanta inuu dhaho xuduudka ciidan militariya ma joogo, annagaana xil saaran, nabadiidkana way kasoo gelahayaan, federaalka maxaan qabanaa? Intaa keliya inuu ku celi tala. Weliba federaalku amar waxaa lagu siiyey sida anagu waxaan la kulmay oon si face to face isku hor fadhiisanay qaybada dowladda amnigeeda qayb ka mid aan la hor yaan hor tagna oon u imanay oon is aragnay.
Qaybo ka mid a dowladda amnigeeda. Haye, haye, haye.
Waxay noo sheegeen in ay ayagu hadda ay u xil saaran yihiin bataatanba amniga intii xuduunta deegaanka intii uu dagaalkan iyo dhibaatada ka taagan ee wadanka Ethiopia gudihiisa dhawnka dagaalka intay kasoo dhammaanayso inay Soomaalidu xil saarantay.
Xuduudda deegaanka. Haye. Inta kasoo dhamaanayso.
Saas darteed wixii xadguduba inay iyagu tallaabo sharci ah qofna kala tashanay ka qaadayaan. Marka hadda waxaan dhihi karnaa tan nacasnimo kale oo wadanka oo xagga maamulka jirta mooyeen, laakiin federaalka xaggiisa nacasnimaha ma jirto.
Oo xagga maamulka jirta. Cilad kama jirto, awood la'aan dowladdana ma hayso.
Ha arrintanna hadday sii socoto waxaa bilaabanaysa inay dadkan qowleysatada ay gudaha soo galaan, weliba ay wadanka gudihiisa ururka Al-Shabaab ay ka sameeyaan qaraxyo iyo dhibaato ay dadka shacabka ku waxyeeleeyaan, maadaama hadda dadka xuduudka ay ku leynayaan kusoo gelayaan.
Dagaalka dadku isaa ulayaan.
Marka waxaan leenahay dowladda deegaanka arrintaa waa inay ka fiirsato, ciidamadana waa inay si toosa loo howlgeliyo, loo howlgeliyo, amniga deegaankana ay sugaan.
Loo dagaalgeliyo. Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Mahad Colaad. Mahad Colaadow, SC maanta maxaad ka haysaa? SC dabaaldegyaa ka socda, kulamo xasaasiyaa ka socda, xildhibaano 50 ka badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa booqday, sidoo kale siyaasiyiin kale yimid oo goobo kale ka yimid oo dhulka ay Soomaalidu degto. SC waxay leedahay maanta waxay noola mid tahay maalinkii xorriyadda, aqoonsi inay halkaasi ka heli doonaan oo dowladda federaalka barnaamijkeeda caddayn doonto. Xildhibaanadaasi ay halkaasi shirarka ka dhici doona iyo war-saxaafadeeda kasoo bixi doona ay ku caddayn doonaan fikradooda dowladda federaalka iyo qorshayaal kale oo amniga quseeyo oo laleeyahay. Xildhibaanadaasi waxay hordhac u yihiin in ay qaybo waxaa la socdaa wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo qaybo kale oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda in ciidamo dowladda federaalka halkaasi la geeyo oo SC na maamul ahaan loo aqoonsado, SC na ay codsan doonto in ciidan federaala la keeno oo degaa Gooja Cadde laftiisa, xerada Gooja Cadde, maadaama ay xeraha hanti guud ah, hantida ay tahay hantida qaranka oo hanti qabiil aan ahayn oo dowladdii federaalka Soomaaliya, dowladdii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre xerihii militariga ay tahay, oona tahay hantida maguurtada ee dadka o dhan Soomaalida ka dhexaysa. Ciidanka SSC inay xeradaasi hadda kadib militariga Soomaaliya uu sidii waagi hore waqooyiga uga maamuli jiray, waqooyiga Soomaaliya xeradii u weyneyd bay ahayd ee waagaa laga xukumi jiray, maanta in militariga Soomaaliya ay si hordhaca loo geyn doono. Somalilandna dee waa howleed way wadataa. Arrintaas seed u aragtaa?
Horta SSC way guuleysatay.
Ay.
Waxaadna og tahay 9 bilood dagaal ku socday oo sanadkii hore bilowgiisii sanadkan bilowgiisii bilowda inuu ku socday.
Bilowday. Waan gartay.
Khasaare fara badan iyo dhibaato fara badan baa soo gaadha dadka shacabka oo aad la socoto.
Ay, ay.
Ilaa waxaa ku barakacay 500,000 oo qoys baa magaalada Laascaanood ku barakacay. In ka badan ilaa dad ku dhow 1000 qofna way ku dhinteen dagaalkan.
Ay.
Laakiinse isbuucyo ka hor waxay guul gaadheen oo xeradii Gooja Cadde la jiray ay soo afjareen.
Ha, waa kii halka maalin 3 saac gudahood lagu soo afjaray.
Ha, ay kusoo bureen ciidankii qaranka la dhihi jiray faraha badnaa ee Somaliland iska lahayd ee lagu faani jiray ee lalahaa koonfurta ay soo duushay xitaa cagtan marina wixii oo dhan saacado yar saacado yar baa lagu soo afjaray.
Nimanka meydkooda la waray Hade nimanka awood qarsoon bay ahaydeen. Ay.
Waxaa saas yeelana waa dad shacaba oo ayagu iskood isku abaabulay oo dhibaatada ay ciidamadu u geysan hayaan ku samayn hayeen ka gadooday iyo arrintan horta ka bilaabata.
Naftooda u huray. Ay.
Haddii aanu dhaadhacno guusha SSC horta isbuuc hadda waxay ahayd maamul 2 isbuuc ama 3 isbuuc si nabadgelyo maamulku horta ayuu ku deganaa.
Waan gartay.
Dadku way raaxaysanayeen, maqaaxyaha la isku soo baxay, meheradaha la furay, dadku waxay ku jireen baashaal, waa la caweynayay, qalbiga dadka aad buu u wanaagsanaa.
Ay.
Ugu dambeyntii wafdiga maanta soo gaadhay dowladda federaalka ka socda ee ay hogaaminayaan senataro, xildhibaano iyo maxaan ku dhahay wasiiryaal bay ku jiraan. Waxay u socdaan horta in ay maamulka SSC ee aqoonsi u wadaan.
Ko.
Maamul goboleedkii lixaad bay noqon rabaan.
Soomaaliya kusoo biiray.
Oo Soomaaliya kusoo biira. Dowladda federaalkan waxaa jira waxaa la dhahi jiraa direct iyo indirect, si indirect iyo oola shaqaynaysay.
Marka hoosta uga taageeraysa.
Hay uga taageeraysay. Because waxaan ognahay inay garaadadu markay Muqdisho booqdeen ay dhaheen annaga iyo dowladda wax wanaagsan ayaan isku ognay.
Haya, isku ognahay.
Xasanna ku dhihi jiray waxbaa noo qarsoon. Ma fahantay? Marka oo ugu dambayn maanta wafdi baa lasoo diray magaalada Laasacaanood ee Gambara, weliba garoonkeedii si toosa uga soo degeen diyaaradii waday gudaha magaalada hadda soo galeen, lagu soo dhaweeyey. Hadda waxay degan yihiin meeshaasa madaxtooyada ee hadda la geeyo degan yihiin.
Madaafiic soo gaarayso laga cabsana ma jirto.
Madaafiic waa 120 kilomitir baaba nimankii la geeyeyba.
Somaliland hubkaa ma haysatay.
Ha.
Halkaas, hay.
Ha, marka meesha hadda waxaan qiyaasanaa ama xogta hoose aan helayna hordhaca in ay wadaan Aqoonsigii waraaqaha ee SSC, inay warar ayna kasoo bixi doonaan idaacadaha dhow, war sax ay kasoo bixi doonaan, kadibna la shaacin doono inuu maamulku uu yahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya la shaacin oo budgetkiisii iyo wax kastaba oo dhammaystiran si toosa loo shaacin doono.
Aqoonsi. Oo budgetkiisii iyo wax walba leh.
Marka waxaan is dhihi karnaa dowladda Soomaaliya waxay ka qaadatay guulaha SSC ay gaadhay qayb libaax.
Qayb libaax ay ka qaadatay.
Qayb libaax laga qaata.
Ayaga maamulka Somaliland maxay u tahay booqashadan xildhibaanadan yimid ee aadka u tirada badan iyo howlahan guud ee ka socda SSC? Somaliland maxay uga dhigan tahay booqashada calanka Soomaaliya oo maanta xildhibaanada federaalka lagu soo dhaweeyay, heesta calanka qaranka laga qaaday, howlo badan baa halkaas ka socda?
Horta Somaliland saa u socotaba maamulkii wax Somaliland la dhahoota ma jirto, way burburta.
Way burburtay hadda.
Wayba burburtayba, maba jira magacaas. Horta qabiile ahayn.
Laakiin magaca kor ka jira oga.
Qabiile isku tagay ahayn.
Maamul ahaan, dowlad ahaan bay burbureen, may awood ahaan.
Ha, maya, weli ayaga maskax iyo xeen ahaan qalbigooda ku jirta may, laakiin wuu burbura, si toos u burbura. Maamulka Soomaaliya lagu leeyahay wuxuu ahaa dad shacab ah oo Soomaalida isku tegay. Waxaa kamid a haddan dhinaca SSC aan soo aadno, reerka la dhaho Dhulbahaanta kamid ahaa, Gabooyada kamid ahaa, cidda looma dhibaanka la dhaha kamid ahaa, Warsangeli baa kamid ahaa, Fiqshini baa kamid ahaa. Waxaasoo dhan hadda gacantay ka baxeen.
Qabiiladaas dhan hadda waa reer SSC.
Hadda way tageen gobolka Sanaag, Highlandta la dhaho, iyo maxaan ku dhahay, gobolkan Sool, labadiiba hadda gacantay labada gobol ka baxeen.
Waan gartay.
Okay, yaa soo hadhay marka Soomaalida maadaama qabiil ahayn? Qabiilka Isaaq iyo waxaa soo hadhay qabiilka Godobiirse oo dego gobolka Awdal. Godobiirse laftiisa guux fara badan ayaa jira, inaad la socotaba mooyeen, oo laftooda dhowr jeer bay dhaheen jabhad baan ku dhawaaqaynaa. Marka guux fara badan baa jira. Marka waxaa soo hadhay hal beeloo qoys oo reer hebelana dowlad ma noqono.
Reer Sheekh Isxaaq.
Reer Sheekh Isxaaq dowlad ma noqonayso.
Waan gartay.
Marka meesha waxaa kaaga muuqata siyaasiyad ahaan dadka xitaa caalamka waxay ka gadahayeen inuu hadda Inuu burburayba.
inuu burburay.
Waxaa kaloo jirta ciidamadii maamulka Somaliland, waxaad ogtahay way jabeen.
Ha, way jabeen.
Qayb yar baa oog ku sugan oo ciidamo waxaa jira meel dhaho Darar Weyne iyo meel la dhaho Sheekh lagu soo tababaray oo hadda 300 gaadhahay yaa meesha la keena. Ciidankii halihii jabee firirkaa meesha tegayna oog bay dhammaantood joogaan. Waxaa jira marka arrin qarsoon, shidow, haddii aan kugu daro, ciidanku gadood way gadoodsan yihiin.
Ciidanka Somaliland.
Ha, waa gadoodsan yihiin inta hadda joogta. Waxay ka gadoodsan yihiin nin la dhaho ciidanku ay aad ugu kalsoonaayeen oo waxaa la dhahaa taliyaha howlgelinta ahaa oo Cali Barra la dhaha jira. Ninka Cali Barraha ee maalmuhu dagaalku uunsa dhicin maalmo ka horeysa xilka laga qaado.
Oo Muuse Biixi ka qaaday.
Muuse ka qaado. Kadibna waxaa soo baxday Faysal Cabdi Bootana, waxaad la socotaa taliyihii asagana waa in gacanta hadda SSC ba ku jira.
Gacanta
Waxay marka ciidanku jabka na soo gaadhay waxay hadda ay u haystaan Nuux Taani iyo madaxweynaha. Waxay dhaheen jabka na soo gaadhay waa in meel lagu saleeyo iyo qaabka ciidamada wax la dhaho waxaa jira moogtahay connectionka isku xidhay isgaarsiintiina waa la qaada iyadana. Waxaad moodaa arrintan inay si toosaba looga shaqeeyaba. Ciidanka waxaa jira taarkan ee gamceedka iyo qaabka isku xidha, foonaha isku xidha.
Isku xidha, foonayaha.
Meel waxaa jirta xarun oo laga hago oo qaabka dhanba isku xidhahay, tiina waa la qaaday, mar hore gacan lagu dhigay. Marka ciidanku waxay leeyihin arrintan waa laga shaqeeyey, si toosaana naloo jebiyey. Marka dadkii na jebiyey waa inay mas-uuliyadda qaataan, sharci hadduu jirana sharciga loo horkeeno.
Sharciga loo keeno.
Intaa wixii ka dambeeyo wax Nuux Taani la dhaho oo general aan u aaminayna maba jiro. Nuuxna waa in xilka laga qaaday hadda la taagan yihiin. Wax dagaal oon gelinina maba jiro, dagaalna ma geli karaan oo waxaa yeeli raggii taliyaha qaybtii taangiga waa la hayaa, qaybtii iyo madaafiicda kalena waa la hayaa, daradoriga udhexaysay, qaybtii BM yada waa la hayaa, kulli SSC qaybtii loo ogtay wax kastoo dhan gacan baa lagu dhigay. SSC baa haddu yay u xidhan yihiin, waa 500 ka badan oo maxaabiisa. Marka ciidankan muraal ahaan ayay u jabeen, way baaba'een. Marka dagaal dambe wax la dhaho ay soo qaadi karaan oo haweysan ma jiro, laakiin hadiyo dib waa inay abaabul iyo ayaga ay isku noqdaan iyo waxaas un camal kala shaki marka weyn oo waxaa jira weliba xitaa siyaasiyiinta, xisbiyada, maxaan ku dhaha, dadka shacabka, ciidanka muraal ahaan baad moodaa inay maamulkii xitaa u dhaawacmay. Marka waxba kama qaban karaan maarta SSC teeda, waxba kama qaban karaan iyo aqoonsigeeda xididada ay aasatay.
SSC hadda xididada
Ayagaabaa waxay u baqsan yihiinba allow aan Burcanna loogu imaanin.
Marka waxaan leenahay Somaliland, Mahad Colaad, aad baad u dhegeysteen, boodhka iska jafa, maaragtay laba waddan mid unbaa inay furan inaad dee dagaalkooda aad dagaalkiina aad halkii kasii bilowdaan, inigii SSC qoladii guusha qaata markaa si fiican loo saaro, la kala saaro murankan iyo doodan iyo iridaha lasoo fadhiyo, iyona si walaaltinimoa loo wada shaqaysto oo deris la noqdo oo dadku ay isku furmaan, ganacsiga uu bilaamo. Laakiin qori qori ku taag ma fiicna. Reer Somaliland waa inaad wadada saxda aad kusoo eegtaan, waddan lagu soo eegan aad yeelataan. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.